Maxaa ka jira warka sheegaya in magaalada Boorama uu ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo Somaliland? Sidoo kale mudaharaadkaasi dhacay la buunbuuninaya Facebooka iyo barayaasha bulshada la dhex marinaya ma dhaba? Ma ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska ayaa rasaas la dhacay? Ma dad baa la xidhxidhay? Maxaase gobolka ka dhacay maanta oo ah 18-kii May 2024 sanad guurada? Boorama miyaan laga xusin? Ma waxaa la sameeyey mudaharaad la leeyahay dowlad Isaaq leeyahay dooni mayno Somaliland dooni mayno? Ma dad reer Awdal State ama Samaroona ayaa intay ku mudaharaadeen gobolkii ama magaaladii Boorama rasaas inta lala dhacay dad la laayay? Arrimahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan daaha kaga qaado iyo ciddii Somaliland maanta 18 Maydeeda ka hor timid iyo qaar ka mid ah dadkii reer Somaliland intay ka xumaadeen baahinayay waxyaabahaasi. Waxaynu yaro geli doonaa dhanka Khaatumo iyo waxa ay sameeyeen maamulkii huwanta ahaa oo iyaguna dameero u maydhay. Sidoo kale waxaan idin tusin doonaa 18 May sida looga xusay iyo nimankii waxaan buunbuuninayay. Si aan haddaba arrintaasi iskula fahno, marka hore waxaad ila daawataa muuqaalkan yar ee kooban. Waay. Good job. Muuqaalkaa yar waa ka la wareejinayo ee ay barayaashooda bulshada wareejinayaan wariyayaal waaweyn oo ay ka mid yihiin Nimcaan Hilaac iyo niman kaleeto aan geli doono xagga dambe, ayaa waxa ay wareejinayaan muuqaalkan iyagoo dadka reer Boorama ka dhigaya inuu mudaharaad dhacay. Haddaba intaanan taa faahfaahinteeda u gelin, waxaan doonayaa inaan si toosa idiin tusiyo sideebuu u dhacay xuska 18 May Boorame. Bal ila daawo iyadana.
Xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa maanta laga xusay magaalada Boorama, waxaana ka qayb qaatay boqolaal kala duwan oo bulshada magaalada Boorama, kuwaasi oo watay astaamata.
Halkaasi waa magaalada Boorama oo intay malaayiin dadiisa soo buuxdhaafiyeen iyagoo calankii Jamhuuriyadda Somaliland lulaya waxa ay ku Xuseen halkaasi iyada oo aan deerana deere hirdiyin. Haddaba maxaa keenay in xilligan la yidhaahdo waxaasi warkana la faafiyo? Sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta isagoo u waramaya VOA, idaacadda la yidhaahdo qeybteeda Soomaaliga, waxa uu sheegay in ay yihiin wararkaasi warar been abuura. Waxaana uu yidhi haddii aad tihiin miidiya nooca doontaanba ahaada, ordoo soo hela warka halkaasi xaqiiqada uu yahay. Maxay tahay haddaba arrintani? Muuqaalkani waa muuqaal hore oo beri hore dhalinyaro intay kaceen ama mudaharaaday ama waxay doonana ka xumaadaan. Waa muuqaal xilli hore, sida aad ka garanayso inuu yahay muuqaal duuga oon maanta ahayn. Muuqaalkan ayaa markaasi dhalinyaradaasi xilligaas ka duubeen. Waxaa laga dhigay sida uu soo qorayo ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac in uu mudaharaadkani ahaa mudaharaad ay dadka reer Boorama kaga soo horjeedaan 18 Mayda Somaliland ee 2024 maanta dhacaysay, iyada oo uu sheegay in mudaharaadkaasi lagaga soo horjeeday arrintaasi oo xadro, yacni ziyaaradu waxaan la yidhaahdo culimada la xuso, isla khayriyadii maanta lagu dhigayo looma jeedin buu yidhi. Waxaan la yidhaahdo 18 Mayba khayriyadaasaa lagu dhiganaya baa la yidhi. Booliiskii baa la dhacay rasaas, dad baa lagu laayay, dad baa dhintay, dad baa dhakhtar. Dadku waxay wada haystaan wada telefoon, sawiraa la qaadaa, video waa la qaadaa, meel kastaa la qaadaa. Maxaa loo buunbuuni waayey? Barnaamijkaasi waxa weeye barnaamij beena, waxaana dabada ka waday nimankii ku faylid garoobay inay sameeyaan wixii la odhan jiray Awdal State oo ka socon weyday gebi ahaanba Boorama iyo Somaliland, iyo markii ay ku fashilmeen inay khalkhalgelintii maalmahanba la dhisayey oo la rabay in Boorama dharbaaxa lagu dhufto, sidoo kalena Ceerigaabo laga waday ayaa ka khalkhashay. Wariyayaasha haddaba waxaan geli doonaa reer Somaliland ee arrintaana buunbuuninaya, xumaantana ka dhiganayay, kana soo horjeeday Somaliland. Haddii aad buuqateen dadka reer Somaliland asal ahaan kasoo jeeda ee maanta horta waxa ahayd maalin la iswada raacay oo mucaarid iyo muxaafidba gacanta la isqabsaday, la iska dhigay gebi ahaanba wixii la odhan jiray waxyaabihii yaraa soke iyo meelihii hoose. Waxa gebi ahaanba hadday tahay saxaafad, hadday tahay TV-yadii, hadday tahay Ciidan, arday, meel wax kaste, mucaarid, muxaafid, xisbiyo, cid kastaaba, ilaa madaxweynayaashii hore ilaa maamuladii hore, waxa maanta gobol kasta iyo degmo kasta looga xushay si ballaaran. Haddaba waxaa jiray dad inaga baydhay oo iyagoo aan soo noqon oo qaarna kala garan laayeen Muuse Biixi iyo 18 May, Muuse Biixi iyo Somaliland, Kulmiye Somaliland. Qolana ay iyagu fogaadeen ay waxyaabo kala rabaan. Wax kamid a Nimcaan Hilaac, fanaan reer Somaliland ahaa, laakiin shaydaan yaro qaatay. Sidoo kale iyadna Bishaara Baandey, haddii aad page-keega booqato, iyadna balaayo akhriyaysaa. Ninka la yidhaahda Garaad Maxamed oo isna ah nin beri dhaweyd isna siduu huwanta ula dagaalamayay ay moodayo saxaab Somaliland wuxuu kala garan laayahay Muuse Biixi. Reer buu saaran yahay oo markasta wuxuu mooday mucaaridadii in Habar Awaloo lacaayo ay muxaafidadii tahay. Ku dheeraan maayo ee waxaan doonayaa inaad marka hore ila daawataan ninkan eeg.
Qofku wuxuu ku sharaf leeyahay dalkiisa.
Waxa weeye jacbeegsi si fiican u eeg.
Haddii uusan dalkiisa aaminsanayn oo uusan daafacayn oo uusan wax xushmadaynaya ma jiraan, ey oo kaleeta ayuu la mid yahay.
Waxaan aad ugu qoslay hadalka la dul saaree Siyaad Barre ee uu leeyahay ninku hadduu dalkiisii wixiisa ka hor yimaado wax jira maaha. Waa runtii, hadalkaasi waa gar. Ninkaasi 18 May wadankiisii la xusayo, Muuse Biixi baa in adeerkii, waa nin Sacad Muuse, waa nin reer Somaliland. Wax yar oo uu Somaliland ka tabanayo, beri baarlamaankan isa soo sharaxayaa buu yidhi oo waa la diido. Nin la yidhaahdo ku caddeeya bay reerkoogu wateen. Cuqdadii uu meelaha ka qaaday, maadaama inta badan iska nin iska sakhraano oo meelaha iska cabcaba, waxba shakhsiyadiisa inagama gelin, laakiinse huwantiibuu la joogaa uu meelo u nadnadiifinaya. Halka ninkaasi marka laga tago, aan ku tusi doono muuqaal kale oo qosol badan. Bal muuqaalkan isna ila eg, waa dameerka.
Maanta maxaad samaynaysaa, Ifraaxay? Maanta maxaa la sameynaa?
Waa qashin ururintii 18-kii May, waa nadaafadii dameeraha loo qubaynayaa.
Maalintii dameeraha. Iyagu la yaab male oo waxay iska maydhanayaan oo nadiifsanayaan dameerkoogii yaraa ee calankii ay ku sawirteen bay iska nadiifsanayaan, oo maalintii dameerkooga ama maalin nadaafad ha u noqoto. Waxaynu qaadanaa hadalkii ahaa: markay gobtu dabaaldegayso, guntuna xashiishkay xadha. Markay gobtu dabaaldegayso, guntu dameerahay u maydhaa. Waxaan leenahay Somaliland waxay dabaaldeg bay ku jirtaa, waxaana ma haleelayso. Jaacbeegsiga ninkaasi Soomaaliya taageera, halka calankiisii lagu bahdilayay loogu maydhay bahashu isagu dugsanayaa. Markaasu wuxuu leeyahay welibana waxaan meeshii waxaan ka shaqaynayaa, waxbuu akhriyaya, ayuu balaayo iska dhigayaaba. Waxaa ka mid a dadkaasi aan aadka ula yaabay ee gunnimada qaatay maanta oo kale nin la yidhaahdo Cabdisalaan Germany oo suxufiya oo Muqdisho iyo Garowe meelaha jooga, oo nimankaasi xiniyo salaax u ah huwanta oo aan ka hor iman karin, oo intay mar qabteen ay bahdileen oo xataa si kasta u caayeen, laakiin jiidhnax ayaa ku jirta, waayo ma haysta meel ku noqo. Ninkaasi wuxuu wax ka tabanaya uu leeyahay ina Muuse Biixi baa beri ixidho wax igu sameeyo idilay. Ina Muuse Biixi wuxuu nacay kow dalkiisii, wuxuu nacay laba qarankiisii, wuxuu nacay qabiilkiisii, ilaa uu adeerkiiyo Faysal Cabdi Bootaano ku xidhan bahasha intuu video iskaga soo horduubay ku bedelay nasabiyadiibuu inankaasi uga baxay. Maantana waa kaa waxyaabaha uu soo qoraya aad arkaysaa ee Somaliland oo dabaaldegiisa caytamaya. Waxaa ka mid a ninka raggaasi bahdilka qaatay ee maanta oo kale inaga baydhay ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Bakayle, oo isaguna ah nin dhalinyaro reer Somaliland oo wax ku bartay oo Ceerigaabo ku dhashay oo Somaliland wax ku bartay oo wax ku noqday oo TV-yadii ka soo baxay oo markii dambena kusoo kala qabtay Somaliland, ayaa isna wuxuu ka mid yahay dadka maalintan leexday. Raggaasi iyo gabdhaha aynu soo tirinay iyo kuwo kale oo fara badan maanta way leexdeen, gunimay qaateen. Waxay kala garan waayeen qarankii iyo qof, waxay kala garan waayeen Kulmiye iyo qaranka, waxay kala garan waayeen Muuse Biixi iyo qaranka. Maanta 18 May baa laydhaha, waa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, iga gaadhsii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, meel fog gaadhsii. Aad baan.